Kooxda FC Rusia ayaa galabta si xun loo garaacay kadib markii 3-0 ay kaga badisay kooxda Horseed City ciyaar ka dhacday garoonka SYL ee magaalada Marka. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 hogaanka ay ku haysay kooxda Horseed City. Markii la isku soo laabtay ayaa kooxda Horseed waxay heshay rigooro, taasi oo iska khasaarisay, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Shino ee u ciyaaray kooxda Horseed ayaa u dhaliyay laba gool qaybtii dambe ee ciyaarta, taasi oo ka dhigtay 3-0. Kooxda Horseed ayaa ka soo xaadirisay booska sideedda, iyadoo sugi doonta FC Elman iyo Golden State midii soo badisa maalinta berito. Dhinaca kale, jadwalkii wareegga saddexaad ee bugbaxda oo lagu waday inuu bilaabdo maalinta Jimcaha ayaa wax laga bedelay, iyadoo lagu waday in la nasto maalinta Khamiista, laakiin hadda kulanka Cameroon iyo Lombardi ayaa waxa uu dhici doonaa maalinta Khamiista, halka Jimcahana ay wada ciyaari doonaan kooxaha Obosibo iyo Milan Star. Kooxda FC Rusia ayaa waxay noqonaysaa kooxdii toddobaad ee ka harta tartanka, iyadoo toddoba kooxood ay banaanka joogaan. Kulanka 16-ka ayaa waxaa ka harsan hal kulan oo dhici doona maalinta beriya, waxaan isku arki doonaa FC Elman iyo weliba Golden State. Dhinaca kale, haddii aan fiirino waxyaabaha ugu waaweyn isboortiga caalamkana, waxaa ka mid ah Manchester City ayaa qarka u saaray inay heshiis la gaarto daaficii hore ee West Ham Jamal Baptiste. Baptiste waxa uu ugu biiri doonaa beec xorta, waxaana uu mari doonaa tijaabada caafimaadka, iyadoo qandaraaskana dhowaan la saxiixi doono. Nottingham Forest waxay ku dhowdahay inay heshiis la gaarto Nuno Tavares heshiis amaah, iyadoo muddooyinkan wadahadal u socday Arsenal iyo Nottingham Forest. Wadahadalada ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo muddo 24 saac gudahooda. Barcelona waxay ku dhowdahay in heshiis la gaarto weeraryahanka Flamengo Peterson Neves. Heshiiska ayaa qarka u saaran, iyadoo lagu saxiixi doono lacag gaaraysa 3 milyan oo pound.